Daawadayaal, waxaan ku suganahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka soconayaan howlgallo ballaaran oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka naflacaariga ee khawaarijta ah. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwa markaasi dhinaca cirka oo duqeymaha oo lagu beegsaday maleeshiyaadka naflacaariga ee khawaarijta ah. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Ceelbacad, waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa khawaarijta, kaasi oo lagu magacaabayay Yuusuf Dhegnaas. Waxaana goobtaasi sidoo kale ku geeriyooday maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta. Sidoo kale duqeynta ayaa markaasi lagu gubay gaadiid ay kooxdaasi lahayd ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale duqeymo kale ayaa ka dhacay deegaanada Daarunimco iyo sidoo kale meelo ku dhadhow Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar. Duqeymahaasi ayaa markaasi ujeedkoodu ahaa sidii loo naafeen lahaa maleeshiyaadka khawaarijta ah. Gaadiid fara badan oo khawaarijta ay lahayd ayaa markaasi laga gubay. Dhinaca kale waxaa soconaya howlgallo markaasi deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijta markaasi looga sifeynayo, waxaana howlgalladani sameynaya ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale geesiyaasha dadka deegaanka. Meelo badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe markaasi waxaa lagu bacsanayaa maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sida aan horay daawadayaasha ugu sheegnay, waxaa ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo howlgalkani horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyegaas Cudubaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa sidoo kale ku sugan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladiisu hadda way degan tahay, hase yeeshee waxaa soconaya sidii markaasi khawaarijta meelaha ay gabaadka kaga dhiganayaan gobolkan looga saari lahaa. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiin doonaa ama aan daqiiqa daqiiqad idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada iyo halka ay marayaan iyo sidoo kale jabka maleeshiyaadka naflacaariga khawaarijta ah ee markaasi ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay gaarsiinayaan ama ay gaarsiiyeen. Maxamed Muuse, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Dhexe.